Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada, ardayay, maadadii socialka iyo macalin Guleed Maxamed Ducaale. Waxay noogu soo jirtay maadada socialka ee fasalka afraad, khaasatan inagoo kasoo sheekeynayna traditional celebrations ama dabaaldeg dhaqameedyada. Dabaaldeg dhaqameedyadaasi oo aan kusoo koobnay khaasatan kuwa inagu Soomaali dhaqamada aan leenahay maxay ahaayeen? Waxaan soo aragnay qaybo aan ka soo hadalnay. Maantana, insha Allah, cashirkeenu wuxuu khuseyn doonaa oo uu ka hadli doonaa plays, poems and songs, saddexdaniba oo ah riwaayadaha, gabayada iyo heesaha, oo ah dhaqan dadka Soomaalidu waxyaabaha ay u leeyihiin ayuu casharkeena maanta khuseyn doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Si fiicanna ha noola socdo. Ereyada marka aan micnaynayno iyo laymanka halka aan soconnana, micnaha sidaan u saarayno qof walba ha u fiirsado, insha Allah. Way plays waa riwaayadaha, poemsna waa gabayada, and songs iyo heesaha ayuu casharkeenaasi maanta ku saabsanaan doonaa. When we are saying songs, markaan leenahay heesaha aan ka hadlayno, ee maaha heesaha iminka inagu aan naqaano ee qobka ciyaarka iyo kamanka loo tumo, laakiin heesahani waa heeso howleedadii dadka Soomaali ahaan inagu aan dhaqanka u lahayn. Saa daraaddeed markaa heesaha inagu aan sheegayno marka aan leenahay songs, ka hadli mayno oo isweydiin mayno heesahan iminka kamanka loo tumo miya. Maaha. Heesahan iminka kamanka loo tumo iyo habluhu ay qaadaan iyo inamadu iyagoo isku dhex jira waa heeso diin ahaan xaaraan ah, laakiin heesaha aan ka hadlaynaa waxa weeyaan heesa howleedada. Maamadu markay ilmaheega seexinaysa ama cunto ay siinaysa heesta ay qaado, guryaha marka la dhisayo heesaha la qaado, ee hawl marka la qabanayo heesaha la isku madadaaliyo, waxyaabahaasi ee aan kamanku la socon iyo qoobka ciyaarku ayaan ka hadlaynaa inagu. Kuwaan sheegaynaa waa kuwa way plays. Markaa riwaayadaha, poems gabayada, and songs iyo heesahaba are performed, waxaa la qabtaa, during all celebration, dhammaan xilliyada dabaaldegyada ayaa la sameeyaa. During all celebrations, dhammaantood xilliyada dabaaldegyada kala duwan aan qabsanayno ayaa loo sameeyaa. Markaa riwaayad baa laga dhigaa, poems gabayo ayaa laga qaadaa, and songs iyo heeso. They are held, waxaa la qabtaa, during festival days, maalmaha ciidaha. Festival days, festival days waa maalmaha ciidaha ayaa la qabtaa. National annual celebrations, national annual celebrations waa dabaaldeg sanadeedka qaranka. Celebration waa dabaaldeg, annualna waa sanadeed, nationalna waa qaran. Waa maalmaha qaranka, maalmaha ee ku astaysan qaranka ee loo dabaaldego oo kale. National annual celebrations waa dabaaldeg sanadeedka qaranka, and iyo traditional commemorations, and traditional commemorations iyo xasuusaha markaa dhaqameed. People, dadku, value, way qiimeeyaan. Haddaba people value, dadku way qiimeeyaan oo qiimo weyn ayay siiyaan, and like them very much, aadna way u jecel yihiin, and like them very much, aadna way u jecel yihiin gabayada iyo riwaayadahan iyo heesahaasi. Waayo, mid mid baan uga hadli doonaa. Ta koowaad ee lasoo qaatay waxa weeye poetry ama waxaa la yidhaahdo gabayga. Poetry, gabay marka aan leenahay, waa gabayaa fara badan bay Soomaalidu leedahay. Gabayadaasi waxaa caan ku ah dhaqanka Soomaalida. Somali culture, dhaqanka Soomaalidu, Somali culture, dhaqanka Soomaalidu, is rich, wuxuu hodan ku yahay, in poetry, gabayga ayuu hodan ku yahay. Culture waxa weeyaan dhaqan weeyi, richna waa hodan, poetryna waa gabay. Marka markaan wada micneyno maxay noqonaysaa? Somali culture, dhaqanka Soomaalidu, is rich, wuxuu hodan ku yahay, in poetry, wuxuu hodan ku yahay gabayga ayuu hodan ku yahay, and songs iyo heesaha, and songs iyo heesaha ayuu caan ku yahay. The poetry, gabaygu, is written both, waxaa qora labadaba. The poetry, gabayga, is written both, labaduba way qoraan, man and women, ragga iyo dumarkuba. Man and women, ereyga man imika wuxuu taagan yahay rag oo dhan, woman na waxay taagan tahay dumar oo dhan ayay u taagan tahay. The poetry, gabayga, is written both, waxaa qora labadaba, man and women, ragga iyo dumarka labaduba waa gabyaan oo waa gabayga way qori karaan. They compose, waxayna ka tiriyaan, their poems, gabayadooda. Poem waa gabay. Their poems, gabayadoodaasi waxay ka tiriyaan, according to the season, iyagoo u eegaya xilliga, of happiness, ee farxadda. Xilliga farxadda ay ku jiraan ayay gabaygaasi ku saabsan yahay, and iyo problems, dhibaatooyinka. Oo xilliga farxadda oo keliya maahine, Gabayahanka haddii ay dhibi haysato, dhibtiisaasi sidoo kale uu ka gabyaa oo wuxuu ka tiriyaa gabay ku saabsan. They compose, compose waa tirin, waxay ka tiriyaan their poems, gabayadooda, according to the season of happiness, iyagoo eegaya xilliga farxadaha, and happiness and problems, iyo dhibaatooyinka. People come happy, haddaba dadku waxay noqdaan qaar faraxsan. People come happy, dadku way farxaan, when they hear, marka ay maqlaan, poem recitation, tirinta gabayada, and songs, iyo heesaha. Dadku marka ay maqlaan gabay la tirinayo ama hees ay qaadayaan, waxay noqdaan happy, way ku farxaan, waxay ku degtay niyadooda. Sida ilmaha oo kale, markay hooyadu u heesayso ee hees u qaadayso, ilmihii markuu ooyayey hadday hees u qaado, heestaa ilmuhu hee wuu aamusaya, waa nafisaya, waa seexanaya. Laakiin maaha heesaha kale ee kamanka loo tumo, iyaga kuwaasi waan iska reebnay. Way songs. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday poetrygii. Songs oo heesaha ayaa isagna imika laga hadlayaa. Some songs are sung, heesaha qaar waxaa ku heesta, by mothers, hooyada, to their children, waxayna ugu heesaan hooyooyinkaasi caruurtooda. To their children, caruurtooda ayay u qaadaan. Some songs, heesaha qaarkood, are sung by mothers, waxaa ku heesa hooyooyinka ayaa ku heesa, to their children, caruurtooda ayay ugu heesaan, or amase heesaha waxaa lagu heesaa when the people work together, marka ay dadku si wada jiro uga shaqaynayaan, to build a house, si ay guri u dhisaan. Hees hawleed micna, to build a house, si ay guri u dhisaan ayaa heesaha laysku madadaaliyaa waqtigaas oo kale. Dig fields, marka beerta la qodayo oo kale, or amase harvest crops, marka dalagyada la goynayo. Heese kale oo gaar ah oo la qaada ayaa jira, oo in matalan iminka dadka Soomaalidu marka xoolaha la hoynayo oo kale, lasii hoynayo, hees baa loo qaadaa, waa hees howleed. Sidoo kale marka xoolaha la waraabinayo, hees baa loo qaadaa, waa hees howleed. Marka beerta la goynayo, hees baa loo qaadaa, waa hees howleed. Heesaha aan sheegaynaa, marka maamadu ilmaha markay seexinayso, hooyadu hees bay u qaadaa, way u heestaa si ilmahaasi ugu seexdo. Waxaas kuwaas ayaan sheegaynaa. Hees markaan leenahayna waa kuwa aan u jeednaa. Cashirkeenna maanta aan hal mar soo dulmarno, insha Allah biidni Illahi alkariim, innagoo soo bilaabayna. Wuxuu cashirkeenu ka bilaabmaya baan idhi plays, poems and songs, oo ah riwaayadaha, gabayada iyo heesaha ayuu ku saabsan yahay. Riwaayadaha, gabayada iyo heesaha. Plays, poems and songs, riwaayadaha, gabayada iyo heesuhuba, are performed, waxaa la qabtaa, la sameeyaa, during all celebrations, dhammaan xilliyada dabaaldegyada. They held, waxay qabtaan, during festival days, xilliyada maalmaha ciidaha, festival days, maalmaha ciidaha, national annual celebrations, maalmaha dabaaldeg sanadeedka qaranka, traditional commemoration, xasuusaha dhaqameed. People, dadkuna, value, way tixgeliyaan, aad bay u qiimeeyaan. People value, dadku way qiimeeyaan, and like them very much, aadna way u jecel yihiin. And like them very much, aadna way u jecel yihiin. Poetry oo kii labaada gabayga weeyi. Somali culture, dhaqanka Soomaaligu, is rich, wuxuu hodan ku yahay, in poetry, gabayga ayuu hodan ku yahay, and songs, iyo heesaha. The poetry, gabaygana, is written both, waxa qoran labadaba, man and women, ragga iyo dumarka labaduba way tiriyaan gabayga, way qoraan. They compose, waxayna ka tiriyaan, their poems, gabayadooda, according to the season, ayagoo eegaya xilliga, of happiness, ee farxad ay ku jiraan ama xilli farxadeedka, and problems, iyo dhibaatooyinkaba. People come happy, dadku way farxaan, when they hear, marka ay maqlaan, poem recitation, tirinta gabayga. Recitation waa tirin, marka gabaygii la tirinayo. Poemna waa gabaygii laftiisii. And songs, iyo heesahaba. Songs, heesuhu, heesihii ayaan ka hadlaynaa. Some songs, heesaha qaarkood, are sung by mothers, waxaa ku heesa hooyooyinka, to their children, bay ugu heesaan carruurtooda, or amase when people work together, marka ay dadku si wada jira u shaqaynayaan, to build a house, si ay u dhisaan guri, si ay u dhisaan, dig field, si ay beer u qodaan, or amase harvest crops, si ay u gooyaan dalaga. Marka dalaga la goynaya, harvest waa goyn, cropsna waa dalagyadii. Marka dalagyada la jarayana heese ayaa lagu sameeyaa. Cashirkeena maanta halkaas ayuu inoogu joogayaa.